Laakiin Muniir hal mida uga baahanahay, yuusan ku gabanin calan iyo heblow. Arrinta aniga Muniir ma i dhahye, kutaab Jaamac gacanta ha soo qaata, ha ku dhaarto aniga inuu hadalkaas Muniir i dhahay oo hal sano igu gubaaye, hal sano i gubaaye, meeshaanaa ka cadaysanaa. Teeda kale oo idhahaayo codkeeda oo i taageeri jirtay, baraada waa beentaa. Aniga waxaa ahay qof kasta aan la kulmo, qofkii magacaaga ku dhawaaqaya ee dhahaya ninka magacaa leha arrintaas ugu sameeyey. Aniga adi taageeras iyo marka iyo taageer laan way ka gudban tahay. Waxaana maanta Soomaaliya aan jeclahay, aniga og Muniir inuu maanta iga shacbiyo badan yahay, og inuu youtuberada Maleesiya joog ama Maleesiya ha joogaan ama dibadka ha joogaan, intoo la hadla dhihi karo gabadhaas carqaladeeya saa u sameeya asoo dhihi karo, aa maanta soo istaagay. Laakiin waxaa usoo istaagay inaa arrinteeda Soomaali bas aa u sheegto. Maanta aniga YouTube ah inaan la hadlo aa dhihi karo, aboowo, waxaa u baahanahay arrinteedaas inaad dhinaca aniga aan rabo aa iila wado, horta ma jirto. Laakiin asiga waa nin asxaab leh, waa nin maxaa la sheeg dad inta la hadla dhihi karo arrinta gabadhaas qalad uga soo hadla. Laakiin ninkii aniga sharafteyda kusoo xadgudbo ee Muniir soo adeegsado, waxaa balan ah videogeyga soo qaato, reaction qaladan ka qabsado, waxaa balan ah inaa copyright ku qabto. Kamaal asaa igu yidhi ka aamus, Axmed Maraq asaa igu yidhi ka aamus, iyo kuwa kaleetooda badan. Soomaaliyay saddexdii.